Laakiin anigu ku xidi maayo baan leeyahay Cabdirashiid Caydiid Yaasiinow, laakiin waanu ku saxanaa baan leeyahay. Cabdirasaaq waxaan xasuustaa, Allah u naxariista, aabbihii oo geeriyooday oo aanu gelinkii hore soo aasnay ayuu gelinkii dambena ciyaar ka mid a ciyaaradii horyaallada uu noo hayay. Waqtiga adaga lasoo maray ballanqaadadeedii waxaa ka mid ahaa tan imika aynu joogno oo ah inuu xiriirka kubadda cagta Somaliland uu ka madax banaanaan doono wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha. Iyagoo guddoomiyaasha xiriirka ah ayaa haddana garsoorkii kubadda cagta ay ahaayeen. Omar guddoomiye xidhiirku ahaa, garsoorkaygii kubadda cagta inoo qaban jiray buu ka mid ahaa. Cabdirasaaq oo iminka ka mid a saraakiisha ciidanka xidhiirkuu soo maray, garsoorkii kubadda cagta uu ka mid ahaa. Gacal isaga qudhiisu danayaashii ciyaartooyga ayuu ka mid ahaa. Cabdirashiid qudhiisuna garsoor buu ka mid ahaa. Waxaan xasuustaa ciyaaraha Somaliland halkii ay soo mareen, garoonka Hargeysa Stadium iyadoo madaraq lagu jeexayo, aan garsoorayaashu aanay mushahar qaadan, oo gelinka horena intay garoonka jeexaanka dambena siiliga ay qabanayaan, ayaa runtii ay Somaliland maanta ay soo martay. Cabdirasaaq waxaan xasuustaa, Allah u naxariista, aabbihii oo geeriyooday oo aanu gelinkii hore soo aasnay ayuu gelinkii dambena ciyaar ka mid a ciyaaradii horyaallada uu noo hayay. Waqtiga adaga lasoo maray baan idiin sheegaya. Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimihii guuda wasaaradda horena uu ahaa, guddoomiye hore xidhiirka, agaasime waaxidya soo maray, wuxuu taariikhda ku gelaya inuu ahaa guddoomiyihii xidhiirka kubadda cagta Somaliland ee ugu horreeyey ee qabtay horyaalka kubadda cagta Somaliland. Cabdirashiid Caydiid Yaasiin buu ahaa. Intaa markaa kaga baxo dhaliishii aanu sheegi jiray baa dhowr goor dhowr qof ay sheegeen. Xisbiga markii aanu ahayn ballanqaadyo aanu sameynayno, ballanqaadyadeedii waxaa ka mid ahaa tan imika aynu joogno oo ah inuu xiriirka kubadda cagta Somaliland uu ka madax banaanaan doono wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha. Waanu ka madax banaanyay maanta, iyagaana runtii hawshooda wata. In garoomo la dhiso oo ay Somaliland garoomo yeelato, isboortiga ku ciyaaraan, garoomadiina wayd arkaysaan, ilaa 8 garoon ayaa qaar socday, qaar dhamadaba ay leeyihin. Cabdirashiid halkan uu ka kaftamay, xisbiga Kaah ayuu dhowaan ku biiray Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, soo dhawow baan ku leenahay saaxadda. Halkii aan soo fuushanaan jiray ayaad soo fuuli doontaa oo aad ka soo mucaaridi doontaa baan leeyahay, laakiin anigu ku xidi maayo baan leeyahay Cabdirashiid Caydiid Yaasiinow, laakiin waanu ku saxanaa baan leeyahay. Cabdirashiid xilligii xukuumaddii hore raggii xadhigga lagu soo hanjabi jiray na xidhi jiray baa ka mid ahaa, laakiin maanta anigoo wasiira ku xidhi maayo baan leenahay, laakiin waan ku saxanaa haddii la haydhaa. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, ciyaaraha Somaliland waxay u baahan yihiin isku duubni. Xukuumadda iyadu waxay ka turjumaysaa wadajir iyo waxqabad. Wadajir baa loo soo horreysiiyey, waxqabadna waa la dambeysiyey. Runtii wadajirka ayaa waxqabadka ka horeeya. Inaynu gacmaha isqabsanno, xiriirka aynu la shaqayno. Agaasimihii waaxda agaasimihii guud caafimaadka wuxuu sheegay in dhowr xooghaye ay meeshan iska soo kala bedel intii Maxamed xilka hayay. Waa runo, wax qoran baan jirinba, buugganunbaa imanka wixii hore saxayo, kanuunba insha Allah lagu dhaqmi doonaa. Qadar Jilaal Jaamac baan halkaa ka salaamayaa, shookarkii kubadda cagta Somaliland. Hadalkaygu wuu koobnaan doonaa. Waxaan jeclahay inay idinla soo dhaweysaan oo idu sacabka u turtaan guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.